Agaasimaha waaxda kalluumaysiga Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Ismaaciil Mire Faarax, oo ku sugan magaalada Berbera, ayaa kormeer ku sameeyey xarunta wasaaradda magaalada Berbera, gaar ahaana qaybta farsamada gaadiidka badda. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil. Agaasimaha iyo mas-uuliyiinta ayaa soo indhaindheeyey qaabka uu shaqayso qaybta farsamada gaadiidka badda, waxaana halkaasi warbixin kaga dhegaystay qaar ka mida farsamo yaqaanada gacanta ku haya xaruntaasi iyo isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga gobolka Saaxil, Axmed Nooje, oo ka warbixiyey qaabka ay u shaqayso xaruntaasi.
Sameeya toornada ee marta birtu u baahan tahay qorniin qora, waxa yaalla kuwii dariilka ahaa, waxa yaalla kuwii baalayska ahaa. Matooran runtii aad iyo aad ay kalluumaysatadu uga faa'iidaysato oo shaqeeya ayaa yaalla. Kalluumaysataduna way mahadiyeen qalabkan yaalla. Baahidoodii ay u aadi jireen Hargeysa iyo Boosaaso ayay koforgaraysay oo way si fiican bay ugu shaqaysaa.
Amba kan yaalla Aaminaa leh hadda wuu duqaysan yahay, isbeerkii baa loogu maqanya, kariinkii iyo bastoonadii iyo galaasyadii iyo rasaastii iyo waanu gelina haddii la marka la keeno. Waxa halkaa mashiina yaallana dad baa iskale, waxaan ka wada shaqaynay. Waa arki doontaano bannaankana midig baa yaallaan saaka ka soo saarnay oo badda ku qaraqmay, laash dege baanu ka soo saarnay, caawimaan halkaa u keennay, waan u hagaajinaynaa, waanu istaadhaynaa. Marka waxaan kaloo codsanaynaa in la soo kordhiyo qalabkaas, toornada iyo dareelada iyo waxaas isbeerkay u baahan yihiin.
Maanta halkan waxaa noogu yimid kormeer agaasimaha waaxda kalluunka, balse uu indhaindheeyo meesha kalluunlahu inuu siduu u shaqaynayo. Kalluunahana waxa ugu muhiimsan marka la kormeerayo qalabka mashiinada workshopka oo meeshan yaalla, sidii uga howlgeli lahaa ee kalluunlaha baahidooda uu u dabooli lahaa, hadday mashiin noqoto, hadday laash noqoto. Howlahaasi ayuu kormeerkoodu yimid, si fiican baan u socdaa. Kalluunluhu ma dadaal yara. Nin la yimaada laash, nin la yimaada laba laash, nin doon la yimaada iyo shirkadii waaweynaa iminka maraakiib keensadayba. Markaa dadaal iskooda ayay wadaan. Markaa waxaan ku dhiirigelinaynaa si ay wax soo saarkii kalluunku meel sare u gaadho in dowladduna xagga miisaaniyadda ay culays weyn ku saarto oo wixii baahidooda ah, sida shabaagta, sida mashiinada, sida qalabka safety-ga, sida qalabka isgaarsiinta, adigu wixii kalluun aanu samaysan karin dowlad ku xidhan oo dhan in miisaaniyadda loo geliyo. Isla markaana wasaaradda oo aad mooddo inay muddo badan dhisnayd, waqtigii horena sanadkii horena loogu talagalay in dib loo dayactiro uu koroonihii naga soo galay, in iyadana loo ekeysiiyo wasaarad bilicle oo dadka soo jiidata oo markaa miisaaniyadda loogu daro. Waxaan filayaa kormeerkiisaasi wuxuu daaran yahay bal kalluunkii wixii ku soo kordhay. Muddadana waad ogeena dabaylaha jira, iminka dabayli baa istaagay, markaa iminka kalluunku wuu soo badanaya.
Ugu dambayntiina agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Ismaaciil Mire Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Sidoo kale goobtan aynu ku sugannahay waa goobta dayactirka qalabka kalluumaysatada u baahan yihiin, sida doonyaha, mashiinada. Sida idiin muuqdaa, waxaa yaala mashiino kala duwan iyo qalab kala duwan oo casri ah, kuwaasoo dhammaan shaqaynaya una adeegaya sida loogu talagalay. Marka muhiimku wax weeyaan in la dardargeliyo, maadaama baddii furantay oo kalluumaysatadii iyo doonyihiiba ay badda dib u galeen, in shaqadii dib loo dardargeliyo ayaa muhiima, annagoona aan qayb kala noqonno. Wasaarad ahaan adeeg badan oo la mahadiyey bay wasaaraddu bixisaa. Intaa waxaa dheer, aan doonaya halkan inaan ka xuso nin oday ah oo wasaaradda shaqaalaheeda hore uga mid ahaa, haddeer laakiin muddadii dumisay laga celiyey, oo maalin hore lahaa geerishkana ma shaqeeyo, badda waa xidhanta oo wasaaradda xidhay. Qofku waxaa noqon markuu ka sheekeeyo waxaa laga yaabaa in sharaftiisa iyo dadnimadiisa ay wax yeesho. Qalabka wasaaraddana iyo shaqada haysaana waa mid soconaysa, cidda mandate-ka u leh ama aqoontii khibradda baa ka sheekeyn karta. Ninka odagaana xaqiiqatan waxaanu leenahay dhowr goor buu wasaaradda inta laga eriyey uu marba in yar meel ka soo tuuray. 10 sano in ka badanna wuxuu ahaa madax qaybeed buu ahaa, cimrigiisuna dama yaro, waa nin 70 sano kor u dhaafay. Marka waxaan odhan karayaa Soomaalidu ninkay adhiga kala quustay geela u dirataa inay noqonayso. Waxaan leenahay wixii aad garanaysay qaranka daba lagu shaqaalaysiiyo, xil baad haysado, waxa weeyaan wixii aad soo kordhin lahayd de waa la arkay inaad waxba aad soo kordhin kari weyday. Marka waxaan leenahay xaqiiqatan shaqadan waxay u baahan tahay cid aqoon fiican u leh oo badda ku jirta oo khibraddeeda inaad ka sheekeyso oo dhaliisheeda doonto. Ma aha in war propaganda ah oo kooxo wasaaradda meelaha u dhow huwanaya aad ka qaadato inaad miidiyaha ka tiraahdo Waa laga qurux badan yahay. Markaa wasiirka wasaaradda laftigiisu inaanu ahayn nin miidiya loo soo fadhiisto, dee gunno iyo shiidaal lagaga helayay. Ciddii wax qabatay qanaxa u qabata ayaa ka helaysa shiidaal iyo gunno iyo waxay doonayso. Taana ku fogaan maayo ninka odayga ah. Muhiimku waxa weeyaan shaqadu waa socotaa, indhaheenna macallina. Waxaan rajaynaynaa in ay sii labalaato mar mar ka dambaysa oo sida dee tadawarku u socdo insha Allahu tacaala, annaguna aan wadi doonno adeega kalluumaysatada u baahan tahana gooray ahaataba aanu 100% bixin doono.
Maslax Salamaaside, Sahan TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.